Ninkii Dalaayad la odhan jiray, Allah u naxariistaa, wuu gebiyey. Deetana wuxuu gudo baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgile duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Waxaan leenahay Xinifow, dhegihii Alla waaniyaa waansan, da'na waad joogtaa, dabadhilifna siyaasi kolba han leh ayuunbaad u ahaan jirtay. Markuu hadalkaa leeyahay Xinif, waxaa ka soo butaacaya laba xanuun mid ahaan ayaanaan u aaminsanahay. Waa xanuun uu qabo guddoomiyaha xisbiga Xirsi iyo xanuun reer la yidhaha Garxajis oo isaga ku dhacay. Laakiin mas-uul isagu magacaabay inuu yidhaaho go'aankii madaxweynahaygu qaatay qalad buu ahaa, absolutely waxaan leeyahay ereygaasi dhabarjab buu ahaa. Wuxuu dhabarjab ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu madaxweynuhu runtii oo arrintaa wax ka qaban waayo Xinif, waxaanu aaminsannahay inaan madaxweynaha laftiisu. Ninkii Dalaayad la odhan jiray, Allah u naxariistaa, wuu gebiyey. Deetana wuxuu gudo baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgile duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Anigu Xinif waa garac odhan maayo, balse wax walba waxay leeyihin insaan xadhig qabtay leeyihiin. Wuxuu aada u duray oo meesha ku jirtay madaxda dhaqanka ee beesha bariga Burco oo maanta Ilaahay iyo amarkii kasako suurto gelisay inaad nabad iyo calan qurux badan hoostii ugu waraysataan iyo xafiis qalabaysan, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu nabad ku wada joogo, lays aamino, laysku soo noqdo. Guddidii suurto gelisay ee Ilaahay u sababay inuu yidhaahdo go'aankoodii qalad buu ahaa, waxay midh subxaanallo ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay xilkan isagu. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee head of stateka ahaa wuu qaatay go'aankaas, si raganimo lagu qaatay, waana nagu hambalyaynaynaa. Laakiin mas-uul isagu magacaabay inuu yidhaahdo go'aankii madaxweynahaygu qaatay qalad buu ahaa, absolutely waxaan leeyahay ereygaasi dhabarjab buu ahaa. Wuxuu dhabarjab ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu madaxweynuhu runtii oo arrintaa wax ka qaban waayo Xinif, waxaanu aaminsannahay inaan madaxweynaha laftiisu aanu daacad ka hayn arrintaa ee labada Xinif runta uga dhow yahay haddaanu shaqada uu hayo ka eryin Xinif. Waxaad mooddaa hadalkii Xinif markii aanu dhegaysanay, guddidaas bariga Burco go'aankii ay soo saareen go'aan xisbiga Waddani u danaynaya muu ahayn, go'aan UCID u danaynaya muu ahayn, go'aan Kulmiye u danaynaya muu ahayn, go'aan ururo u danaynaya muu ahayn, go'aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u danaynaya buu ahaa, guda iyo dibadba. Go'aan cadowgoodu ka naxay buu ahaa, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka naxay buu ahaa, go'aan nasteexa Somaliland ku farxay buu ahaa, go'aan aanu rajaynayno Ilaahay biidnillah in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayuu ahaa. Go'aankaa maanta lagu wada degan yahay buu ahaa. Laakiin arrintaas oo ninkaa guddoomiye ka hadlay, waxaan leeyahay Xinifow, waxaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan tahay hay-adda barakacayaasha. IDP-yadii waddanku xaaladdoodii waynu ognahay. Gaajaa loogu bakteeya, oon baa loogu bakteeya, dawola'aan baa loogu bakteeya, daryeel la'aan baa loogu bakteeya. Hawshii qaranka aad loo lagu igmaday waad gabtay. Waxaa hadalka ku jirtay isagoo afkiisa ku soo celcelinaya cid baa buur fuushay iyo cid baa go'aanka lagu raali gelinaya. Markuu hadalkaa leeyahay Xinif, waxaa ka soo butaacaya laba xanuun mid ahaan ayaanaan u aaminsanahay. Waa xanuun uu qabo guddoomiyaha xisbiga Xirsi iyo xanuun reer la yidhaha Garxajis oo isaga ku dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay labadaa xanuun inuu Xinif ka dulqaado oo uu caafimaadkiisuu soo celiyo iyo miyirkiisii. Waayo qofku hadduu miyir qabo, uu caadi yahay, uu mas-uul yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan mas-uul uga dhigo, luuqadda maanta Xinif ku hadlay kuma hadleen, totally kuma hadleen. Waxaanu leenahay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka oon markiisa horeba looga baran wanaag ee ku caan baxay fidmo wade, hadalkiisu inta badan uu xanaf badan taabto oo aad moodid inuu Xinif yahay qabqablayaashii dagaalka ee Xamar ka dagaalami jiray, khadadka cagaaran samaystay. Waxaan leenahay Xinifow, dhegihii Alla waaniyaa waansan, da'na waad joogtaa, dabadhilifna siyaasi kolba han leh ayuunbaad u ahaan jirtay. Markuu nin walaalkaay uu han siyaasadeed yeesho.
Inaad sidii dacwa ka daba qaylisaa adiga raganimo la'aan ayay kuu tahay. Dee awal hore nimanka siyaasiyiintu baabad erin jirtee, laakiin maantana inaad sidii dacwa ku cido madax dhaqmeedkaagii karaamada iyo sharafta iyo cisigaba lahaa, inaad sidii dacwa ku cido adigunbay nusqaantaasi kuu tahay. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Wixii su-aalna diyaar baan ahay.